Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Ogaal. Qodobada barnaamijka Xog Ogaal aanu idinku haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo Raadiyo Hargeysa u xog warramay ayaa ka sheekeeyey horumarka degmadaasi ay ku tallaabsatay iyo ilaa iminka howlaha degmadaasi ay ka wadaan. Waxa uu waraysigaasi siiyey waryahayaga gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Xogogaal, maxaa dadka qaar ku sababa in ay balwadaha bartaan amaba ay bulshada ka dhex baxaan oo ay gaar u noolaadaan. Xaaladahaasi oo kale qofku marka uu galo waxyaabaha ku sababa waxaa ka sheekaynaya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil oo qodobkaasi inoo haya. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Dhaabada kula dheer dharaartiyey dhexduun baan ku martay dhaqaaqay dhaqaaqay dhexduun baan ku martay dhaqaaqay.
Heestaasi qaraamiga ah ee Hilaac iyo codka baxsan ee fanaankii Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi, gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Markan iyo haatan dhegaystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku bilaabayno. Guddoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa waxa uu kaga xog warramay howlaha degmadaasi u qabsoomay ee ka maamul ahaan ay xilligani ku howlan yihiin. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ka xog warramayaa horumarka ay degmadaasi ku tallaabsatay iyo howlaha xilligan ay gacanta ku hayaan. Waxaana uu ka warramayaa degmadaasi ilaa iyo wakhtigii ay jirtay howlaha ugu waaweyn ee uu hirgalay. Waa kan haddaba Siciid Saleebaan Nuur oo waraysigaasi la yeeshay guddoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale oo maanta khadka taleefonka ugu waramayay Radio Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaalada guud ee degmadaasi ku sugan tahay. Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, gudoomiyaha degmada Qoryaale, waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey tallaabooyinka uu qaaday muddooyinkii uu hayay xilka degmadaasi, kuwaasuu wax kaga qabtay horumarka degmadaasi.
Degmada Qoryaale waktigan xaaladda guud ay ku sugan tahay waa nabad bay ku sugan tahay. Waxay ka kooban tahay 18 degmo, 18 tuulo iyo magaalo madaxdeeda oo degmada Qoryaale ah. Xaaladda guud ay ku sugan tahay waa nabad, waana barwaaqo. Roobabkana si wanaagsan bay u heleen guga iyo kii deerta isaga dambeeyey. Maasha Allah, nimcaa lagu jiraa. Xaaladda guud ee degmadu 100% waa mid aada iyo aada u wanaagsan.
Waayahay guddoomiye, muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabihii kuu qabsoomay adigoo muddo kooban joogay, bal yaro faahfaahin naga sii.
Aad baad mahadsan tahay. Horta degmada waxaan Degmada waxaan imi bishii 12aad labadeedii baan xilka si rasmiya ula wareegay. Waxaan ka howlgalnay 18-kaa tuulo, mid walba goob walba waanu tagnay, wacyigelin ballaaran iyo isbarasho iyo kormeer intaba waan ku samaynay. Waxaanu ka shaqaynay arrimaha deegaanka oo ugu horeysa la dagaalanka xaalufinta dhirta iyo daaqaba. Waxaanu soo qaqabanay dad badan oo dhuxulaysata ah. Waxaanu gubnay dhuxul badan oo bisha ka sharci daraa lagu shiday deegaankeenii xoolo daaqsimeedka ahaa. Waxaanu aad iyo aad ula tacaalnay ilaalinta deegaankeena. Marka labaad waxaanu ka howlgalnay inaan dib u habayno waxbarashadii deegaanka oo 18-ka tuulo degmada hoos yimaada. Waxaa jira qaar badan oo aan iskuuladii dawliga aan lahayn, qaar macaamadii u dhisan yihiin, qaar iskuuladii ku dhisnaayeen laakiin ay ka xidhnaayeen. Billahi alxamdu, iminka 2 bilood iyo badh waxaanu isku talagalnay inaanu ka shaqaysiino laba iskuul oo hore u xidhnaa. Inta kalena insha Allah waxaan doonaynaa inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu ka shaqaysiino. Magaalada gudaheeda waxaa ka jira xagga waxbarashada aad bay uga horumarsan tahay. Waxaa jira laba iskuul oo boarding ah, mid secondary school ah oo Qoryaale secondary school ah iyo mid kale oo ah maxadka islaamiga ee Qoryaale. Waxaa jira dugsigii hoose dhexe oo 1 ilaa 8 ah. Baahiyaha degmada waxbarashadeedu waa degmooyinka ugu waxbarashada wanaagsan leh dalka. Iskuulka Qoryaale boarding school, sidaad la wada socotaa, sidaad la socotidba, wuxuu leeyahay arday baa kasoo baxday sanadihii ugu dambeeyey dufcado kala duwan. Sanadkii ugu dambeeyey ardaydii tartanka ahayd ee scholarshipka heshay inta ugu badan bay ku lahaayeen labadii sane ee ugu dambeeyey. Kobaceeda waxbarasho ee degmaduna aad iyo aad u sarreeya. Waxaanu kaloo qabanay maalmihii ugu dambeeyey, sida saxaafadda lagala wada socday, inaanu alaabta iyo dhowr ahaan magaaladii u gudagalnay, alaabta qashinka ah, alaabtii muddadooda dhacday ee kala dambeysay, alaabtii laga yaabo inaan alaabtii 2018 ama 2019-kii dhacday meherada qaar ay yaaleen inaanu ka howlgalnay, aanu kasoo saafi garaynay, aanu meel barxada ku gubnay, dadkii oo arkaya iyo dadkii oo indhahooda wada arkayaan. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa cid kasta kala qayb qaadatay, ganacsatada iyo dhammaan shaqaalihii kala qayb qaatayba. Hawsha iyada ah waxaanu ku bilownay markii hore inaan warqada usoo qornay, aanu u shaambadayno, ku saxeexnay degmo ahaan, in dadku ay iyagu laftirkooda wacyigelin u noqoto oo ay iska aruuriyaan wixii alaabahe dhacday ama muddo dhaafka ah. Dadkiina way nala qaateen. Magaalo walba oo aanu ka gubaynaba shaqaalaha iyada laftirkeeda aanu ka qoranaynay, shaqaale kumeel gaar ah oo inta hawshaas socota ah baanu qornay oo shaqogelin u samaynay. Magaalo walba laba xubnood oo shaqaalaha baanu ka qornay. Sidaas aanu ka hawlgelinay laba magaalo oo markaa hawsha aanu galnay, ganacsatada iyo warqadihii aanu u qaybinay oo warbixintii haysa iyo shaqaalihii oo barbar socda, ciidamadii booliska oo ay garab ka helayaan oo lagu garab siinaya wixii amarkaa qaadan waaye amaba hoggaansan waaye inay tallaabo ka qaadaan. Marka si wanaagsan ayay noogu dhammaatay, wax dhibaato ana ma jirin, cid aan soo xidhnay oo ama diidan lagu samaysana ma jirin. Si wanaagsan oo qurux badan bay hawshaas noogu dhacday.
Waayahay guddoomiye, ma jiraan muddadii aad howlahaasi ku jirteen, ama ha noqoto shaqada aad magaalada Qoryaale gudaheeda ka haysaan, ama ha noqoto mid horumar oo degmada guud ahaanba ku salaysan, ma jiraan wax caqabad ah oo idinla kulma?
Kolley mashaakilaadka bulshadu way iska fara badan yihiin, waayo intaasoo baaxad dhulka intaa leega mushkilad mar walba kasoo dhacaysa. Ha ugu horeyso dhuxushtan xaalufinta deegaanka oo meel walba saa looga qaylanayo. Aan magaalo walba u samaynay guddi u gaar ah oo waxaan dabagasha oo kusii wargelisa maamulka iyo ciidamada booliska iyo kooxda deegaanka gobol degmada u diiwaan gashan. Taas waa dhibaatada ugu badan ee meeshii haysata. Waxaa kaloo jira dhibaatooyinka seerayaasha oo imika aad moodid inay dadku ay qof waliba dhul heshiimaas ka samaysanayo oo uu ugu talagalay in mustaqbalka inuu dhul deegaan ka samaysto, dhulkii xooluhu daaqayeen dhibaato ku ah oo baaxaddii xooluhu daaqi lahaayeen lagu ciriiriyey.
Ashiimo ahaan loo isticmaalayo, taasna dhibaatooyin badan ayay ku keenaysaa dadka. Kolley intaas baa kolley dhibaatooyinka ugu badan aan la kulanna ah.
Waayahay guddoomiye, sanad cusub ayaa imika la galay ama bilihiis ugu horreeyay lagu jiraa. Maxaa idin qorshaysan ka maamul ahaan inaa oo tallaabo oo qaadaan?
Aad baad umahadsantay, Siciid. Sanadkan cusub waxaan la jaan qaadaynaa siyaasadda xukuumadda Somaliland ee gormodeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo aan hoos nimaadno, iyana garwadeen ka yahay Maxamed Kaahin Axmed. Siyaasadda guud ee dalka ayaan la jaan qaadaynaa. Qorshayaasha dowlad hoose ahaana waanu dejisanay balaano noo gaara oo horumarinta deegaamada iyo magaalada, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto deegaanka, hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan arrimaha bulshada inaanu kor u qaadno oo meel wanaagsan insha Allah sanadkan gudihiisa naga kaashana xukuumadda dhexe aan meel wanaagsan ka gaadhno ayaan rajeynayna insha Allah.
Ugu dambeyntii guddoomiye, adoo aada ugu mahadsan waktigaaga aad siisay, maxay tahay fariinta aad u dirayso dadweynaha ku dhaqan degmada Qoryaale iyo deegaanada ku hareereysa?
Fariinta halkan aan uga faa'iidaysanaya waxay tahay, deegaamada waxay isku horumareen oo midba mid ku dhaafaa waa cashuurta. Ma jirto wax hay'ada caalami ah oo si toosa inala caawiya ama cid kaloo inaga taasiisa, waa cashuurta. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada reer Qoryaale in wixii ay cashuuruhu ku baaqdeen dhowaan, wixii liisamadii ganacsiga hadday noqoto, hadday mulkiyadihii noqoto iyo dhammaan hawlihii kale ee cashuuraha wixii ay ka waajibtay, inaan dhowaan hirgelin doono. Iyagana waxaanu ka faraynaa inay sida ugu dhaqsiyaa badan uga qayb qaataan cashuur bixinta si loo helo bulsho horumarsan oo wax walba u dhaqaaqi karta haddii Alla ka dhigo. Taasaan kula dardaarmaya. Aad iyo aad baanaan isku mahadnaqayaa waqtiga qiimaha le aad nasiiseen iyo fursadda aad noo fidiseen daatiin Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta.
Waa hagaag, haddii dhegeystayaal intaasi aynu kusoo dhaafno qodobkaasi ku saabsanaa guddoomiyaha degmada Qoryaale oo u xog warramay Radio Hargeysa kana xog warramayey howlaha ay ku howlan yihiin iyo horumarka degmadaasi uu hirgelay ilaa xilligan. Aynu soo qaadanaho qodob kale oo ka mid ah qodobada aynu ku eegayno barnaamijkeenna Xogogaal. Maxaa qofka ku keenaa in uu bulshada ka dhex baxo amaba uu balwadaha barto oo uu bulshada inteeda kale ka hadho? Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo xaaladahaasi qofku marka uu galo ka sheekeynaya.
Marka koowaad, qofka sidee ayuu u abbaaraa isku buuqu? Qaarkood waynu soo tilmaannay, laakiin waxyaaba yaryar oo ka dhinaa baynu imika raacinaynaa. Waxaa dhaha stressku ama isku buuqu qofka wuxuu ka qaadaa inuu qofku isxukumo. Waxa kale oo uu ka qaadaa awoodda qofku wax ku qabto. Marka haddii qofkii ismaamulkii uu khalkhal ka gelinayo, awooddii wax lagu qabanayayna ay yaraanayso, qofkii qofnimadiisii nuqsaan badan ayaa ku imanaysa. Nuqsaantaa badan ee ku imanaysaa baa la yidhaha fikir bay qofka ku ridaa iyo humuumta waxa af Carabiga lagu yidhaahdo. Kadib qofka waxa ku dhaca waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo persistent insomnia, hurdo la'aan joogto ah ayaa ku dhacaysa. Hurdada wayniga hore uu soo sheegnay, bani aadamku uu ku nastaa. Hadduu qofku seexan waayo, wuxuu dareemayaa daal iyo madax xanuun fara badan. Dabeete shaqadii uu qabanayay iyo wixii laga sugayey dhammaantood way dayacmayaan. Haddaba qofku waxaa la yidhahdaa marka waxaasi ay ku yimaadaan oo culaysi, wuxuu bilaabaa balwad. Balwadaha waddankeena laga isticmaala inta badan waxaa ugu horreeya sigaarka. Oo dadku hadduu qofku sigaarka iska daayo, hore u cabbi jiray, haddii waxana ay ku yimaadaan sigaarkii uu dib u bilaabaa, sigaarkii oo kii hore ka cabis badan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar baa bilaabaa jaad cunis badan, dadka qaar ba waxay bilaabaan khamri inay cabbaan, dadka qaarna inay daroogaba isticmaalaan ayaa imika dadku ay bilaabaan marka culayskan ku yimaado. Qofkani markaa wuxuu isku dayayaa culayskan haysta meel iskaga reebo. Hasaate waxaa la yidhaha waxaan markuu bilaabo intaa yaruu dee sakhradaa ku jiro uu waxa uu cabayo, waxa uu cunayo mooyaane, marka dambe tii mid ka daran ayaa ku bilaabmaysa. Haddaba marka dhibaatooyinkaasi ay qofka ku yimaadaan, qofku waxa ku dhaca baa la yidhaahdaa habsan badan. Haddii uu shaqayn jiray, shaqadii mar walba uu ka habsaamaya. Oo dee waa qof habeen oo dhan aan seexanayn, balwadahana bilaabay, Wax kastuu qabtaana qalad baa ku jira. Habsankaasi faraha badan leh qofkaasi. Marka waxa labaad ee ku yimaada waxau noqdaa waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho memory difficulties, in xusuustii ay dhib ku noqoto. Oo qofka bini aadamkiihi dee waa xusuus waxaynu ku shaqaynaa. Waxaad imika qabanaysa, dareenkaagu wuxuu u soo jeedaa waxaad qabanayso, waxaad xusuusanaysaa wixii aad qoraysa, waxaad xusuusanaysaa wixii aad sheegaysa. Haddii qaybtii xusuustuba ay kaa lunto, khaladaadkaagu wuu badanaya, ummaddu dee madaxa isla gelaysaa. Waxa markaa ku yimaada la yidhaha qofka marka madax xanuunkaasi ku yimaado ayaa waxaa jira waxa la yidhaahdo presenile dementia. Yani dadka xusuus darradu waxay ku bilaabataa da'da, xilliga da'da ayay bilaabataa, laakiin tani waa mid ka soo hormaraysa oo xanuunkanaa keenaya adigoon da'diiba gaadhin in xusuustaadu ay lunto. Xusuustaa kaa lumaysaana maanta dad badan oo hawl ku jira way haysaa xusuus darradaas. Oo mararka qaarkood waxaaba dhici karta, inkastoo xusuusta dhow qofku laga yaabo inuu iminka adigoo sheeko wado oo haddii wax yar kaa soo dhex galaan, waxaad oranaysaa halkii wixii aan wada horta muxuu ahaa? Waa marka ay sheekada lagu soo haye soo socoto, iyo qof aad kulanteen ood magaciisii garan weyday, iyo adigoo bil ka hor waxaad aragtay tiraa maalintii dhaweydaynu hebel kulanna, iyo waxaasi markay bilaabmaan way soo socotaa. Dabeete waxaa qofka ku yimaadaa la yidhaha waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo physical sensation, in qofku uu dareemo jirka in meel walba damqanayso oo meel gaar oo damqanaysaa aanay jirin. Inta badanna hawshaasi waxaa iska yeesha oo astaan ay u tahay baa la yidhaahdaa qofka wadnuhu xanuunayo. Dabeeto waxaaba dhici karta in qofka la yidhaha wadna xanuun baa haya, laakiin wadna xanuun maaha, waxaa haya xanuunkan isku buuqa. Haddaba intaasi hadduu qofku ku fahmi waayo oo isgaran waayo, waxaa yimaada baa la yidhaahdaa inuu qofku xiisihii ka lumo. Wax alla wuxuu xiisaynayaaba, haddii uu tusaale ahaan dee kubadda cagta xiisayn jiray ama ciyaaraha, inaanu xiisayn. Hadduu xiisayn jiray inuu bani aadamka la soo sheekaysto oo uu ama baar ugu tago ama makhaayad ugu tago, bani aadamka la soo sheekaysto, sheekadii oo dhanba ma xiisaynayo. Waxaa laga hadlaya wax xiisa u samaynaya maaha. Hadduu wax akhrisan jiray, wax akhriskii wuu ka lumayaa, wax akhriskii ma xiisaynayo. Dee noloshuna waa xiise. Marka xiisahaasi uu lumo ayaa la yidhaha waxaa ku xigta qofku inay yaraato waxa inuu qabto mas'uuliyadda, oo decreasing responsibility baa af Ingiriisiga lagu yidhahdo. Qofku inuu wax mas'uul ka noqdo ma doonayo, xataa carruurtiisa inuu mas'uul ka noqdo ma doonayo, naftiisa inuu mas'uul ka noqdo ma doonayo. Waa meelaha ugu daran marka uu gaadho xanuunkan isku buuq. Dabeete waxaa yimaada marka dambe inuu bilaabo eedayn, uu bani aadamka eedeeyo, uu yidhaahdo waxba socon maayaan. Wixii bani aadamku inuu yidhahdo waxaan waxba ka socon maayaan, dad horaanu aragnay inay ku wareereen oo wax ka soconaya ma jiraan, waxba suuroobi maayaan, war waxaan ha ku daalina, ha ku xiiqina, halkaasuu ka bilaabaya. Dabeete wax kastoo xumaadana dadunbuu saaraya isagu. Qofku hadduu markaa intaa ku fahmi waayo, waxaa la yidhaahdaa waxaa bilaabma inuu is yidhaaho nolosha inaad ku jirtaaba waa nolol qalada. Iminka waddamada Yurub iyo America waxa ku batay waxaa la yidhaha isdilka. Isdilka inta badan waxaa laga saaraa inuu keeno xanuunkan isku buuq. Dabeete dhakhtarradu markay warqadda dawada u qorayeen qofka, waxay ku qoraan xarafka ugu horreeya RX, waa Laatiin kelmadu. Marka waa xalka qofkan xanuunka haya dawada loo qorayo. Marka warqad buu qorayaa qofkan xanuunkani markuu ku bato, wuxuu odhanayaa "There is no RX for my problem unless to die." Wuxuu odhanayaa wax xala oo loo hayo mashkiladan ay haysaa ma jirto ilaa aan dhinto. Waa kuwa markaa isdaldala ee mashaakilaadku ku dhacaan dadkaasi. Laakiin dadka muslimkii nasiib wanaag taasi inta badan ma gaadhaan. Haddaynu markaa taa intaa kaga tagno, bal ta labaad waa sida uu u asiibo bulshada. Bulshada iminka xanuunkani aad buu ugu batay adduunyada oo aad buu u fara badan yahay. Dee adduunka waa la qiyaasaa dadka inta boqolkiiba qabta xanuunka, laakiin inagu dee cidina inama tirsato, cidna markaa cidiba statistics inaga inooma hayso. Marka qofku isagu baa naftiisa ka mas'uula. Haddaba saddex dhibaato ayuu ku keenaa baa la yidhaha bulshada. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa miisaaniyadda ugu badan, iminka dowladaha reer galbeedka oo kale miisaaniyadda ugu badan waxay ku bixiyaan health care, daryeelka caafimaadka, oo yaar la dari waxaa la daryeelayaa dadka dhibka uu ku hayo xanuunkani. Halkii waxyaalo kale oo bulshadu u baahan tahay lagaga qaban lahaa ayaa waxa miisaaniyadda badankeediiba qaadanaya xanuunkaasi sidii wax loola tacaali lahaa.
Ta labaad ee uu bulshada ku keena waxaa la yidhaahdaa, marka af Ingiriisiga lagu sheego, waa pension for early retirement. Waa qof howlgab noqonaya iyadoo aan la gaadhin da'dii howlgabka. Oo iminka da'da howlgabku inta badan wadamada qaar waa 60, qaarna waa 65. Waa inta qofka muruqyadiisa iyo maskaxdiisa si fiican u shaqaynaya. Hadduu intaa dhaafo qofka, waxaa la yidhaha wax walba way iskabayaan. Hadduu dee markaa sii wato, dee falxumadeedunbuu tegayaa qofku. Marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu keenaa howlgab waqtigiisii kasoo hormaraya, oo qofku markuu xanuunkani uu ku dhaco, hawshii oo dhan waa ka nacaya, wax walba uu nacaya. Markaa howlgab ayuu keenaa, oo dadkii hawsha qaban lahaa ayaa gebigoodii waxay noqonayaan dadaan howlgab waxba dhaamin. Tan saddexaad uu keenaa waxay noqotaa baa la yidhaahdaa bulshada uu ku keeno, marka af Ingiriisi lagu sheego, disability benefits for accidents. Waa xuquuqda la bixiyo shilalku marka ay dhacaan, shilalka uu keenay stressku wey ama isku buuq. Imika haddii dekeda laga shaqaynayo, mashiinadan waaweyn dadku ay wadaan, haddii xanuunkani hayo, mashiinadan alaabta culculus sida konteynaradoo kale iyo dee dhibaatay geysanayaan, ama warshadoo kale dadka ka shaqeeya. Innaga shilalkeena ugu badan waa gaadiidka. Gaadiidkan maanta inoo joogana dee darawalka waynu aragnay, darawal cadhaysan weeyaan, ama baabuur yar ha wato ama baabuur weyn ha wado, kama warhayo gaadhigan uu wado, biriigiisana kama warhayo, saliidiisa kama warhayo, taayiradiisana kama warhayo. Waxaad arkaysaa baabuur dhinac cusub oo wax yar socday oo xawli ku socda, marka biriiga la qabto taayir kaliya biriigu qabanayo. Waxyaabaha shilalka keenaya ayay ka mid tahay. Marka xuquuqda faraha badan lee shilalkana wuu keenaa. Waxa intaa raaca oo uu bulshada ku keenaa baa la yidhaahdaa in dadku ay wada saamayso cadho. Qofkii mar walba wuu cadhaysan yahay. Haddii waagu baryo wuu cadhaysan yahay, haddii duhur la gaadho wuu cadhaysan yahay, haddii habeen la gaadho wuu cadhaysan yahay. In wax la weydiiyaba ma rabo, qofkii wuu damqanaya. Markaa bal hadda bulshada inagoo weli kusii jira, sidee ayuu u saameeyaa qoyska? Iminka wadamada galbeedka beri dhaweyd oo laga sameeyey cilmi baaris ama waxa la yidhaha researchka, waxaa yidhi furniinkii baa batay. Furniinku waxa la yidhaha waxa keenay waa furniin stressku keenay baa la yidhaha, oo isku buuqaa keena furniinka. Waayo hooyadii aabihiiba way shaqo tegayaan. Yurubtaa waxaa la shaqeeya waxa la yidhaha full time. Markaa dadkii waqti uma helayaan carruurtii iyo gurigii midna. Markaa mushkilad baa ku dhacaysa, isku buuq baa ku dhacaya. Carruurtiibaa markaa waxay noqonayaan dhibanayaal u dhiban waalidkan kala tegey. Marka mushkiladdu carruurta ayay ku soo noqonaysaa. Markaa nin la yidhaha Victor Frank ayaa waxa uu yidhi, waqtigii uu inoo dhow yahay waan soo gabagabaynaynaa, marka aanad bedeli karin xaalad, waxaynu ku qasbannahay inaynu inagu isbedelno. Yani halkaa wuxuu uga jeedaa marka duruufuhu adkaadaan ee duruuftu ku qabato, dee laysma dhiibo. Nolosha waqti adagi dhammaan maayo, laakiin adiguna qof adag oo ka dabaalan kara waa inaad noqotaa. Iminka Yurub waxa ku batay waxaa la yidhaha separationka ama dudmada, waa la kala tegayaa. Waxaa ku batay islaantiina way shaqaynaysaa, odaygiina wuu shaqaynaya, waa la iswada garab ordaya, carruurtii ayaa cidla kusoo dhacday. Marka stresska waa la isqaadsiiyaa. Iminka waxaa la yidhaahdaa waddanka Japan waxaabay ku dareen xanuunada dilaaga ah. Iminka Jabaniisku waxay si rasmi ah u aqoonsadeen xaaladan isku buuqa, waxay u yaqaanaan waxa la yidhaha karoshi. Marka af Ingiriisi lagu sheego waa death from stress bay yidhaha, waa geeri uu keeno isku buuqu. Dabeeto waxaa la yidhahdaa iyaga isku buuqa waxa ku keena waa dad aad u shaqo badan. Marka isku buuq fara badan baa qofka ku dhaca, marka dambana waaba isdilaanba, oo waxay yidhahdaan xal kale ma jiro, iyagu way isdilaan. Marka iyaga hawsha waxaa ku keenaya waa isku buuqa. Isku buuqu marka waxaa la yidhahdaa sida xanuunada u fidaan ayuu u fidaa. Imika aabuhu hadduu stress qabo, dee wadan xaafadoo dhan wuxuu qaatiinaya stress. Hadduu ninka mas-uulkaa shirkadda ka yahu stress qabo, dee management stresskii ama maamulkii isku buuqa qabay wixii oo dhan buu saameynaya.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, oo barnaamijka Xogogaal usoo diyaariya qodobo ku saabsan arrimaha bulshada.
Dhegaystayaal, waxa aynu ognahay in abwaanada iyo hal abuurka kala duwan ee Somaliland hadba ay dadaal iyo tacab geliyaan sidii ay waddankooda hoga tusaalayn iyo talaba uga geysan lahaayeen. Abwaan Maxamed Saleebaan Tuke waxa uu ka mid yahay abwaanada da'da yar ee reer Somaliland. Dhowaan ayuu tiriyey maanso uu ugu magacdaray Qarannimo, maansadaasi oo arrimo badan oo maanta taagan ka hadlaysa. Bal hadda aynu dhegaysanno maansadaasi uu inoo tirinayo Abwaan Maxamed Saleebaan Tuke.
Damal gaafan baanahay, jirrid guuna baanahay, qaran gaamuraanahay. Waxaan ahay mid garashada ku galladay Ilaahay, gadhwadeen hoggaanshiyo. Waxaan ahay mid guurtile, mid guddoonka taladana intuu geed isugu baxo go'aan qaata baanahay. Dal isgaadhay baanahay, qaran gaamuraanahay. Calankaygu waa gaar, dawladdaydu waa gaadh, ciidankaygu waa guluf, shacabkaygu waa garab, gaashaan biroon jabin. Qaran gaafan baanahay, qaran gaamuraanahay, dal isgaadhay baanahay. Waxaan ahay guyaal badan mid dantiisa gaarka ah soo gardaadinaayo, gudintoo afaystoo, garabqaadka oodiyo, guntigoo adkeeyo, dalka gees ka geesiyo, barigiyo galbeedkaba gobollada dhammaantood gaadhsiiyey nabaddii. Midigaasiraayiyo guulguulla ma oggoli, gardarraba ha joogtee, gefka anigu ma aqaan. Waxaan ahay mid godob neceb, inta guusha ila jecel gallad baan la doonaa. Gashigayga kii qaba mid ka goosta baanahay, uma geysta dheeraad, gacalnimana kama tago. Anoo geela ii dhalay gaawaha intaan culo, gorof xoor la dhami kara, garow oonta kama dayo, gacmahana ma hoorsado, nacabkay ma garabsado, cadow gorodda uma lulo, mabda'ayga kama go'o, ma gudgudo habeenkii, ma gurguurto weligay, ma gabbado sidaydaba. Waxaan gaar u leeyahay weligay gar iyo xoog mid ku geesiyaanahay. Haddii maalin gelinkeed abaal aniga lay galo, waxaan ahay mid gudi kara. Ninka gabay xilkiisee garan waayey tiisow, aduunbaa isgaadho go'a soo hullaabto, hadba gebi dhacaayo, adigoon wax gudi karin waxna goyn gunuusae. Geebyaalka talalkiyo gocashada xanuunkiyo hadba gariskuqaadkiyo gebgebtiyo iswaalkiyo aflagaada goohiyo gubashada hinaasuhu waxba iima geystaan, tinna igama gooyaan. Ma gunuuso weligay, wax galbaday ma daydayo, kuma raaga gocashada, wille guulahaygiyo gobonnimada kama tago, gunnimana ma doorbido. Qaran gaamuraanahay, dal isgaadhay baanahay. Qaran gaamuraanahay, dal isgaadhay baanahay.
Waa hagaag, haddii intaasi aynu kusoo dhaafno maansadaasi Qarannimo ee uu inoo tirinayay Abwaan Maxamed Saleebaan Tuke, dhinaca kale iyo hoga tusaaleynta iyo hadba horumarada ay ka sheekeeyaan abwaanada Somaliland ee qolka kaydka cajaladaha inoogu kaydsan, aynu dhinaca kale ka eegno. Tashato Somaliland waa hees ku kaydsan qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Fanaaniinta Somaliland ayaa ku luuqeynaya. Bal hadda iyadana aynu wada dhegeysano.
Somaliland, Somaliland,
Tashato Somaliland.
Tashato Somaliland.
Tashatay, tashatay, tashato Somaliland.
Somaliland, Somaliland,
Tashato Somaliland.
Tashato Somaliland taladii lixdankii tasowdee ka halowday tubtub tubqaloocan ka qaaday. Tashato Somaliland taladii lixdankii tasowdee ka halowday tubtub tubqaloocan ka qaaday. Tabcadii lala eegtay talladii ka dambaysay, tabcadii lala eegtay talladii ka dambaysay, xaqeedii wada towday maanta waa isku tiire. Tabcadii lala eegtay talladii ka dambaysay, tabcadii lala eegtay talladii ka dambaysay, xaqeedii wada towday maanta waa isku tiire.
Tilmaantooda hagaagsan komishinkeena tilaabay maxkamadeena tixraacday. Tallaabooda hagaagsan komishinkeena tilaabay maxkamadeena tixraacday. Cadow soo toyan maayo dhulkastuu la yimaado, cadow soo toyan maayo dhulkastuu la yimaado, kalena maanta ma joogto.
Reer hebelo.
Cadow soo toyan maayo dhulkastuu la yimaado, cadow soo toyan maayo dhulkastuu la yimaado, kalena maanta ma joogto.
Reer hebelo. Togadii cirku horo taandaad ku xiimo lesma taagoortiisi taagtaag taga looga baxaaye. Togadii cirku horo taandaad ku xiimo lesma taagoortiisi taagtaag taga looga baxaaye. Tani haatan tisqaaday tusmadii u hagaagtay, tani haatan tisqaaday tusmadii u hagaagtay, dimuqraadiya taaftay jiriyo mahadda. Tani haatan tisqaaday tusmadii u hagaagtay, tani haatan tisqaaday tusmadii u hagaagtay, dimuqraadiya taaftay jiriyo.
Tilmaantooda hagaagsan komishinkeena tilaabay maxkamadeena tixraacday. Tilmaantooda hagaagsan komishinkeena tilaabay maxkamadeena tixraacday. Cadow soo toyan maayo dhulkastuu la yimaado, cadow soo toyan maayo dhulkastuu la yimaado, kalena maanta ma joogto.
Reer hebelo.
Waa hagaag, intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo dhaafaynaa heestaasi Tashato Somaliland iyo codadka fanaaniinta. Markan iyo haatan dhegeystayaal, waxaa hala soo gaadhay wakhtigii aanu idiin soo gudbinaynay heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heesta Hilaac waa hees qaraami ah, waxaana ku luuqaynaya fanaankii Allaha u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi. Heestaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenna Xogogaal. Waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Axmed Ismaaciil Daahir iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabad gelyo.
Dhimbil siday tahay wadnaa ku dhegte, dhankan isu rog baway dhamace, baway dhamace, dhankan isu rog baway dhamace. Dhaabada kula dhehe dharaartiyey, dhexduun baan ku martay dhaqaaqay, dhaqaaqay, dhexduun baan ku martay dhaqaaqay. Dhuudiyey xalay mooho dhadhbayla dhaxe, miyaw dhaynuhu iskuku imani, kuku imani, miyaanu dhelinu kuku imani. Naftayda badhbaan ku mooday, calooshayda ku mabadhene, mabadhene, calooshayda ku mabadhene.
Deeqdahay